Ismaqal arag wanaagsan khiyaarta hawada nagala xidhiidhay dhammaantiiba, kuna soo dhawaada warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Qodob wareedyadaad ku daawan doontaan caawana waxaa qeybka maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir. Xukun lagu riday nin lagu helay la shaqaynta kooxaha Al-Shabaab. Munaasabad lagu dhiirigelinayay arday ka qalinjibisay iskuulka Tusma oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Dowladda Itoobiya uu ka hadashay dagaaladii dhex maray ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xogaga hubaysanaya Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la yeeshay dadka qaba baahiyaha gaarka. Go'aan laga soo saaray amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Akhbaaraadka caalamkana caawa warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo ku dhawaaqay inuu isku difaacaya nuclear haddii ay soo weeraraan wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Daawadayaal, u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Caawan anigoo Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa idiin warramaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, intaa soo daawateenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona wararka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta waxa uu kulan gaara la qaatay dadka qaba baahiyaha gaarka, isagoona talooyin muhiima ka dhageystay. Wariyahayaga Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta la kulmay qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Kulankan ayaa waxa uu daba socday kulamadii maalmahan la lahaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhageystay talooyinkii ay u soo jeediyeen dadka qaba baahiyaha gaarka iyo arrimaha ay u baahan yihiin in dowladdu ay gacan ka siiso.
Bulshada oo hadda naafada ah ama dadka naafada ah, qofka naafada ah ma aha qofka ama lugtala ama gacantala ama dhagahala ama indhahala ma aha. Qofka naafada ah waxaa weeye qofka intaasoo dhan intii la siiyey haddana ay ka fooraraan oo aan waxba ku garanaynba, gebigiisaba aan waxba ku kasaynba. Indha waa leeyahay, dhagana waa leeyahay, araggii waa leeyahay iyo maqalkii intaba waa leeyahay, laakiin haddana markuu Ilaahay ka cabirayo waxaa waaye lahum quluubun laa yafqahuuna biha.
Dhankoodu dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayaa u soo bandhigay arrimay u baahan yihiin in wax looga qabto, iyagoo u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha mudnaanta uu siiyey inuu dhageysto bulshada qaybaheeda u nugul.
20% bulshada ka mid ah oo dib u dhacsan, oo aqoonta ka dib u dhacsan, oo aan shaqo haysan, dalka dhan bay liability ku tahay. Marka waxay u baahan tahay in barnaamij dhab ah loo maaragta loo sameeyo oo ku talagal ah sida loo horumarin lahaa dadka naafada ah.
Marka insha Allahu tacaala, ra-iisul wasaare, waxaan kaa rajaynaa lacag sida kuma dhahayno, wax kale maku dhahayno, xuquuqaadkooda hala caddeeyo, waaxyaha wasaaradaha, meelaha dhan. Wasiir waa lagu haystaa qabiilada kugu dhegdhegan, waa ognahay, laakiin waxaan rabnaa inta ka hooseyso inaad tiraa wasaaradan oo wasaarad oo naafa ka shaqeyn ma jirtaa mase ma jirto.
Waxaan ahay ninkii aasaasay iskuullada waxay ku bartaan carruurta maqalka la ee Soomaaliyeed. 20 sano ayaan ku dhex jiray waxbaridooda. Waxaan hadda gacanta ku hayaa 1100 arday oo carruur ah oo dhogolo ah. Waxay u baahan yihiin inay helaan xuquuq waxbarasho oo la mid ah.
Midda ay haystaan carruurta kale ee wax maqasha ayay u baahan yihiin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalmahan wadi la tashiyo ugu dambeeyay uu kusoo dhisayo xukuumaddiisa cusub ee dalka, waxaana maalmo ka hor uu golaha shacabka ka codsaday in waqti dheeraad ah loogu daro si uu u magacaabo golihiisa wasiirada.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday nin lagu helay la shaqaynta kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta oo Khamiisa waxay xukun ay ku riday nin lagu magacaabo Cabdulaahi Axmed Yarow oo loo haysto inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa howlaha basaasnimada ee magaalada Muqdisho. Bishii Nofembar ee sanadkii tegay bartamihii ayayna ciidamada amnigu ay kasoo xireen xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile Cabdirasaaq Cabdulaahi Axmed, waxaana la sheegay in xilliga lasoo qabanayay laga helay agabyada basaasnimada loo isticmaalo, waxaana ka mid ahaa ookiyaalo kaamiro leh, boortikiyaabo wax duubi karto, drone camera iyo sidoo kale DJI flash camera. Qalabka markaasi dhagoolayaasha balse loo isticmaalo dhegeysiga ayaana sidoo kale lagu yiri codadka. Waxa uu lahaa gaari uu kala shaqeeyo rikaab, sidoo kalena waxa uu kasoo shaqeeyey 2015-kii ilaa 2020-kii bajaaj saddex meel oo loogu magacaabo Kaba Travel Agency, Salaam Stationery iyo sidoo kale Tamaam Printing Center oo isaga uu lahaa, balse mar dambe uu iska xaraashay. Fadhiyo kala duwan kadib ayayna dhegeysiga dhinacyada dacwaddu sida xeer ilaalinta iyo sidoo kale qareenadu maanta ayayna maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukumeen Cabdirasaaq Cabdulaahi Axmed Yarow 15 sano oo xabsi ciidanna, sida dhinacyada dacwaddu u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa warkan faahfaahintiisa soo jeedinaya.
Maanta oo Khamiis ah, maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay natiijada imtixaanka dugsiga dhexe ee sideedaadka, kaas oo ay qaadaysay sanad dugsiyeed 2021/2022. Waa sanadkii saddexaad uu maamulka gobolka Banaadir uu qaadayo imtixaanka fasalka sideedaad, iyadoo imtixaankaasi ay u fadhiisteen arday badan oo dhigata dugsiyada ku yaala Muqdisho, caasimada dalka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa ku dhawaaqay natiijada imtixaanka, isaga oo sheegay in imtixaanka ay ku gudbeen 24,443 arday, taasoo ka dhigan 91%, halka ay dhaceen arday gaaraysa 2,417 arday oo ka dhigan 9%.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, culimadiinka Soomaaliyeed, agaasinka waxbarashada, guddoomiyaasha degmooyinka, qeybaha kala duwan ee ururada bulshada iyo dhammaan bahda waxbarashada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu halkan u joognaa inaanu kusoo bandhigno natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad oo maamulka gobolka Banaadir uu qaadayo sanadkii saddexaad. Maamulka gobolka Banaadir agaasinka waxbarashada waxaa sharaf iyo farxad weyn u ah in maanta oo ku beegan Khamiis 28-ka Luulyo sanadka 2022 uu soo bandhigo natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2021/2022. Tirada imtixaanka sanadkan u fadhiisatay waxay gaarayaan 26,860 arday oo ku galay 71 xarumood ee degmooyinka gobolka Banaadir. Wadarta guud ee dugsiyada ee gobolka Banaadir waa 637, iyadoona imtixaanka fasalka sideedaad ay galeen dugsiyo gaaraya 590 dugsi. Waxaynu ku dhawaaqaynaa natiijada guud ee ardayda fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022. Waxaa gudubtay 24,443 arday, taasoo ka dhigan 91%. Waxaa haray 2,417 oo ka dhigan 9%. Wadarta guudna waxay ahayd 26,860 arday. Isbarbardhigga natiijada gabdhaha iyo wiilasha fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022, natiijada gabdhaha gudbay waxay gaarayaan 10,760, taasoo ka dhigan 40%. Waxaana haray 981, taasoo ka dhigan 4%, iyadoona wadarta guud ee gabdhaha ay gaarayeen 11,741.
Wiilasha gudbay sanadkan waxay gaarayaan 13,683, taasoo ka dhigan 51%. Waxaana haray 1436, taasoo ka dhigan 5%, iyadoona wadarta guud ee wiilasha ay yihiin 15,119. Dhammaan degmooyinka iyo deegaanada ee gobolka Banaadir ayaa imtixaanaadkan ee lagu qaaday oo dugsiyada ay ku yaalaan, waxaana shanta dugsi ama shanta degmo ee ugu waxbarashada fiican sanadkan galay degmooyinka kale ah Hiliwaa, Dharkenley, Warta Nabadda, Hodan iyo Kaxda. Sidoo kale iskuulaadka ee sanadkan imtixaanka fasalka sideedaad u fadhiistay waxay gaarayaan 590, waxaana 10kii iskuul ee ugu sarreysa galay dugsiga Subeyr, dugsiga SOS, dugsiga Mucaasir Saynis, dugsiga SYL Cemis, dugsiga Moonlight Hiliwaa, dugsiga Giire, dugsiga City, dugsiga Alkhayraad Gubadley, dugsiga Ablaal Hiliwaa, dugsiga Macalin Cadow, dugsiga Umulqura iyo dugsiga Maxamuud Xarb.
Awaamiir culus ayaa laga soo saaray xaaladda amni ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdiraxmaan Macali Muuse ayaa warkan faahfaahintiisa soo jeedinaya.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdilqaadir Jaamac Dirir, ayaa shir gudoominayay kulan gaar ah oo ujeedkiisu ahaa amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaasi oo ka dhacay saldhigga bartamaha Boosaaso. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxda garsoorka, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo tan darajada koowaad ee gobolka Bari, iyo sidoo kale dhammaan saraakiisha ciidamada booliska gobolka Bari oo uu sareeyo taliya ku-xigeenka qeybta booliska, Gaashaanle Dhexe Khaalid Maxamed Cabdiraxmaan. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari ayaa saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta kale u sheegay in la aqbali karin falalka amni darre ee la xiriira oo ka dhaca magaalada, islamarkaana ay muhiim tahay xoojinta wada shaqaynta iyo ka gacansiinta si gacan adag loogu qabto cid kasta oo halis ku ah nabadgelyada bulshada. Shirkani oo ahaa mid isla xisaabtan iyo isxog waraysi ah ayaa waxa aada looga dooday soo gudbinta caqabadaha ka jira dhinacyada amniga iyo sidoo kale sida ugu fudud ee loo xallin karo, iyada oo ugu dambeyn la faray saraakiisha booliska in ay tallaabo degdeg ah oo adag ka qaadaan cid kasta oo wax u dhimaysa amniga guud ee gobolka Bari. Shirkani amniga oo qaatay saacado badan ayaa waxaa laga soo saaray go'aano la xiriira dhinacyada amniga iyo sidoo kale in la xaqiijiyo iyo in laga hortago weerarada Al-Shabaab iyo Daacish, mukhaadaraadka iyo sidoo kale dhalinyarada dhibaatada dhaca moobilada ku haya bulshada, iyo sidoo kale wada shaqaynta xaafadaha iyo laamaha ammaanka, iyada oo bulshada ay la shaqaynayaan ciidamada booliska gobolka Bari.
Arday ka qalinjibisay iskuulka Tusma ayaa maanta magaalada Beledweyne waxaa loogu qabtay xaflad lagu dhiirigelinayay. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Cilmiga rumaystay, naftayda rabeeyay, jahligan ka saaray, iftiin baan uraajay, riyadaydii gaaray.
Munaasabad heerka dhicitaankeedu sarreeyay oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda iskuulka Tusmo Primary School ayaa maanta ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabada oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 20 arday oo dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa maanta xaflad si heer sare loo soo agaasimay loogu qabtay Hotel Rowda ee magaalada Beledweyne, waxaana kasoo qayb galay maamulayaal heer jaamacadeed iyo heer iskuul, macalimiin, culimaawidiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan oo xafladda lagu casuumay. Munaasabadda inta ay socotay ayay ardayda kusoo bandhigeen waxyaabihii ay iskuulka ka barteen.
Haddaan calan yahow dushiyo daruuraha sare ku geyn, wixii hore aan dayacay dib baan ka hagaajino, dunida adiga uu saray. Dastuurku ilaaliyo, cid ku damqanaysa iyo aqoon-yahan daacado, rag iyo dumar aad lahayd.
Intaasi kadib waxaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka Tusmo Primary School iyo waalidiinta ardayda.
Balaynayaa marka ugu horeyso ardaydii usoo dhawar adeegtay inay heerkooda waxbarashada halkan ay soo gaaraan, oo ugu horeeyo ardayda oo isku duuban oo dhigato oo ka aflaxda adhee fasalka sideedaadka oo imtixaankii shahaadiga ay galeen ayna sugayaan natiijadoodii. Anagoo ku hadlaya afka macallimiinta iskuulka, waxaan rabaa ardadahaasi inaan u ballan qaado saddex qodob. Qodob koowaad oo ah, haddii mar ay iskuulkii ka aflaxeen, dhammaan macallimiinta oo isku duuban waxay u ballan qaadayaan maado walbo oo ku adkaato, waxay rabtaa noqoto, inay noola soo laabtaan mar walbo aan garabkooda taaganahay. Waa qodob. Qodobka xiga, insha Allah waxaan rajaynayaa wax walbo oo caqabada haysta insha Allah inaan la xali doono. Midaas haddaa ugu soo gudbo ardayda, midda ku xigto waxaan la hadlayaa waalidiinta. Waxaan leeyahay waalidiinta dhammaan, waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inay ardayga ay ka warhaayaan, ardayga inay ka warhaayaan.
Xafladdan qiimaha badan ahmiyadda loo dhigay maanta u taallo waa laba qodob. Labadaa qodob, qodobka koowaad waxay tahay ardadii sana dugsiyeedka dhammaysatay oo gashay kaalmaha iskuulka in amaalmarin la guddoonsiiyo, oo maanta dadaalkoodii iyo juhdiga ay bixiyeen ama malmala iyo halkan lagu soo bandhigo waxay qabteen, si maanta ayakan ay u farxaan, dhiirigelin badan u helaan, waalidkii wakhtiga iyo tacabka iyo juhdiga la daba taagnaayne ayakuna maanta farxad u helaan, kuwa soo socdana ayakana laga radoonayo mansabka maanta walaalkii walaalihii ay gaareen si lamida berri inuu gaaraan, ayakana inuu dadaalaan.
Alla subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan inaan maanta xafladdan isugu nimaado. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo maamulayaasha, macallimiinta, ardayda, waalidiinta ka soo qayb gashay xafladdan. Si gaar ah waxaan rabaa maamulka Tusmo ee xafladdan heerka sarreysa soo qabanqaabiyo inaan ugu mahadceliyo. Mar kale waxaan rabaa inaan hambalyo idhaahdo dafcadda shanaad ee ka qalin bedelanayso iskuulka Tusmo. Ayagana waxaan leeyahay, insha Allah dadaalkiina hore u sii wada, Ilaahayna ha idin guuleeyo.
Dhanka kale, marti sharafkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa dardaaranno iyo hambalyo u jeediyey ardayda maanta aflaxday.
Xafladdan halkudhigeedu yahay "Tusma tacliina tustee aynu tiigsanno" ee aan maanta kaga soo qayb galnay si qalbiyana iyo si jismiyana labadaba, waxaa ujeedkeedu ay ahayd in ardayna maaragtay ku qalin badashaan, arday joogtana lagu dhiirigeliyo, oo uu soo agaasimay maamulka iskuulka. Marka la yidhaahdo tacliim, dadkiiga cilmi badan ee mashaa'ikhda iga dambeysay way ka hadli doonaan, laakiin ardada waxaan rabnaa inaan u sheegno cilmiga ma dhammaanayo, adiga kusoo biiraayo, adigaa ka baxaya haddana.
Waalidiinta waxaan kula dardaarmi lahaa shaqada joogtada oo maalinlaha la qabto aan la wada soconno hadduu Ilahay raalli ka dhigo. Dhallinyada yaryar ee maanta heerkan soo gaara waxaan idin leeyahay hambalyo. Dad adinkoo kale ah ayaan fursaddan helin, oon dugsi qur-aan la geynin, oo iskuul aan la geynin, oo magacooda aanan akhri karin. Ilaahay kuma xamdiya. Waa fursad qaali ah waxa Ilaahay loogu xamdi subxaana wa tacaala. Inaad kala garatid xumaanta iyo samaanta iyo waxa meeshaan ku qoran inaad kala garatid waa mahad Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahad celiyo. Dad adinkoo kale ahaan fursaddan helin, idinka waaweyn, idinka yaryar, caafimaad helin, nuuc kasta baalka ha ahaato. Marka mahadda Ilaahay subxaana ha la badiyo, xamdiga ha la badiyo. Waxay zaa'idinaysaa tacliinta, waxay kordhinaysaa, waxay fududaynaysaa hadafka iyo yoolka aan rabno hadduu Ilahay raalli ka dhigo.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan kasoo qayb galo xafladda sagootinta ama qalin bedelashada dafcaddii shanaad ee ka qalin bedelata dugsiga soo jireynka ah ee Tusma. Xaqiiqatan waxbarashada marka lagu guda jiro waxaa lala soo kulmaa dhibaatooyin fara badan oo ay tahay in lagu sabro ama loo dulqaato.
Marka aad safar galayso oo aad safar u socoto, waa inaad ku tala gashaa dhulka aad marayso iyo waxyaabaha aad la kulmayso. Tusaale, meesha aad maraysa hadday tahay meel sahay ay taallo oo meel walbo aad tagta aad sahay ka heli karto, adoo gacmalalaada bixi kartaa. Laakiin marka aad garanaysa meesha aad u socoto inuu dhul dheer yahay, maaragtay, aanaan laga helaynin wax sahay ah, waxaad ku qasbantahay inaad sahaydaada adiga hore u qaadato oo meeshii ay kaaga go'daba aad ku sii isticmaasho. Sidaa daraaddeed, ardaygu markuu waxbarashada galayo waa inuu ku xisaabtamaa inuu culays fara badan soo wajahayaan, waxyaabo fara badan oo ay adag tahay nafsadiisu inay u dulqaadato inay soo wajahayaan. Waxaas hadduuna niyadda kusii haynin, waxaa suurtagal ah inuu dismoral noqdo oo uu niyad jabo isagoo aanan yoolkii iyo hadafkii uu ka lahaa waxbarashada gaarin ardaygu.
Runtii waxaan ka markhaati kacayaa madaradu Tusma dadaalkii bixisay oo xagga akhlaaqda iyo xagga shareecada iyo xagga maadigaba, waan xaafaduna ka markhaati kacaysaa.
Waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda qalin bedelanayso in ay ka muuqdaan nidaamkii iyo waxyaabihii lasoo baray markii ay la tagaan iskuullada kale ee loo bedeli doono, insha Allah, in ay la yidhaahdo iskuulka Tusmo waxaa ka yimid arday aada u qiimo badan.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha iskuulka Tusmo, Cabdiwahaab Yuusuf Axmed, isagoona ka sheekeeyey taariikhda iskuulka, dardaaranna u jeediyey waalidiinta.
Waxaa raba maaragtay inaan wax yar taariikhda iskuulka wax yar ka taabto. Iskuulka Tusma Primary School, iskuulka heerkuu soo maray iyo maaragtay xilliyaduu soo maray inaan wax yar ka taabtaa rabaa. Iskuulka Tusma waxaa la furay sanadkii, yani waxaa la furay bishii sideedaad 2016-dii ayaa la furay. Runtii waa ujeedeen meeshaan waxaa ka aflaxday dafcaddii shanaad ayaa meeshaan ka aflaxday. Waa guul noo soo hoyatay dhammaanteen. Insha Allahu tacaala aan ku dadaalna guushaas, aan kor u qaadnay insha Allahu tacaala. Dhanka kale waxaa raba maaragtay inaan wax yar u sheego waalidiinta caqabadaha na haysto annaga haddii aan nahay baxda waxbarashada. Waxaa ka mid ah aaladaha maaragtay waddankeena lagu soo waariday, maalin kasta maaragtay la soo geliyo. Runtii taleefon kasta oo maanta smartphone qiimuhu inta yani waddankeena Soomaaliya ku fadhiyo iyo maaragtay dibadaha isku mid ma ahan, sababtoo dadkii soo saaray oo cilmigan yaqaanay, designkan iyo koodkii lagu soo sameeyey yaqaanay ayaa maaragtay waddankooda wuxuu ka yahay 1200, 1400 ayuu ka yahay. Annagana waxa waa 200 oo maaragtay dollara maaragtay nagala siinaa. Meeshaas waxa ku jiro waa taqaani soomaa, lugooyaa ku jirto soomaan. Meeshaan waxaa fahmaysiin inaan lagula soo duulay, maskaxdeena lagu soo duulay ayaad fahmaysiin.
Waa tahay daawadeen, intaa soo daawateena waxay ahayeen qodobadii gudaha ee warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Markana dibadda. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in nuclear isku difaaco haddii mustaqbalka isku dhex militari uu dhex maro iyaga iyo Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Khudbaddii u dambeysay ee Kim uu jeediyo ee lagu xusayey heshiiska lagu soo afjaray dagaaladii, taasi oo Kuuriyada Waqooyi loogu yaqaano maalinta guusha, ayuu ku sheegay in ciidamada dalkiisa ay si buuxda diyaar u yihiin xasaarad kasto. Munaasabadda 69 guuradii dhammaadkii dagaalkii 1950-kii ilaa 1953-dii oo kula hadlayay askarta ka qayb gashay ayuu ku adkeeyey u diyaar ahaanshaha dalkiisa inuu meel iska saaro Maraykanka haddii ay isku dhacaan. Hanjabaada Kim Jong Un ayaa imaanaysa iyadoo Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ay sare u qaadeen dhuulatusyada militari ee markaas ka caraysiiya Kuuriyada Waqooyi. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waad ka daawanayseen TV-ga Hiiraanweyne caawa. Daawadayaal, inta ayuu ku dhan yahay, nabadgelyo.